Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan, soo dhowaada xalqo kale oo taariikhi ah. Mid kale, mid ka mid a habeenada ugu taariikhisan taariikhda dunida kubadda cagta ayaa mar kale caawa qormaysa. Habeen boqorku uu isagu go'aamiyey ciyaartii cajiibka ahayd. Haddii sanadkii 1986-kii uu isagu ahaa xidiga cajiibka ah ee Maradona go'aamiyihii kulanka, caawa waxaan dhihi karaynaa Lionel Andres Messi Cuccittini waxa uu ahaa habeenkan ninka taariikhda qoraya, boqorkii go'aamiyey ciyaarta iyo weliba boqor ka mid ah boqoradii dunida kubadda cagta, amaba kii ugu fiicnaa taariikhdan ee isagu caawa qoray, qalinkana ku duugay habeenkan taariikhiga, isla markaana xulka qaranka waddanka Argentiin isagu gaarsiiyey bum finalka tartanka koobka dunida. Mid ka mid a habeenada ugu taariikhisan ayaan daawaneynaa. Waxaanu soo daawanay habeene cajiiba, waxaanu soo daawanay koobab adduun oo aan caadi ahayn min 2002, 2006, 2010, 2014, 2018, 2022. 4 sano kastaba waxaanu arki jirnay mucjiso iyo dhacdo cusub oo la qorayo, laakiin waxaanu arkaynaa markii ugu horreysay shicir, gabay, erayo isku mid ah iyo weliba music laxankeedu mid yahay oo copy paste uu yahay. Safarkuna wuxuu u muuqdaa sanadkii 2022 kii soo bilowday oo weli sii socda, iyo taariikhdii wakhtigaasi kasoo bilaabantay bartamaha Dooxa iyo magaalooyinka Qatar, markana lagu soo xirayo magaalooyinka waaweyn ee Maraykanka iyo weliba wadamada Canada iyo Mexico. Hambalyo xulka qaranka wadanka Argentiin oo isagu gaaray finalka kadib markii xulka qaranka wadankaas Ingiriiska dhulkay caawa ku jiideen. Waxaa la qoray habeen taariikhi ah, waxaa qorantay qiso dagaalyahano cajiiba ay garoonku soo xaadireen, aakhirkana boqorka loo baahday, ilbiriqsigaasina isagu uu soo xaadiray, kadibna oo uu kala gooyey oo uu go'aamiyey. Markaasi marka ciidanku saaxada ay soo xaadiraan, isla markaana seefahooda ay afaystaan, weliba ay u diyaar garoobaan dagaalka, boqorku waa uu imanayaa, seefta ugu horeysana isaga ayaa ridaya, waana uu go'aaminayaa. Sidaasi ayaanu ku matali karnaa qisada cajiibka ah ee Lionel Andres Messi Cuccittini. Maha keligii isagu inuu dagaalamay, laakiin taabashadiisa saaxirka, daymadiisa, kontaroolkiisa iyo weliba shuudadkiisa cajiibka iyo assistiyadiisa aan caadiga ahayn waxay qorayaan taariikh. Waxay ka dhigan tahay guulay gaarayaan xulka qaranka waddanka Argentiin. Runtii marka aad haysatid xidigo nafta kuu huraya, dagaalyahano ah, kuu dhimanaya marka aad u baahan tahay, meel kasta oo garoonka kaaga soo xaadiraya, waxay ka fiican yihiin xul ku hubaysan superstaro sida xidigaha xulka qaranka wadanka Faransiiska, ama xitaa xul aan caadi ahayn oo qiimo aan caadi ahayn ku fadhiya sida Ingiriiska markaasi. Laakiin Argentiin, the only one, waa tan keliya iyadu qadarteeda ka rumaynaysa, waa tan keliya iyadoo go'aaminaysa 90 daqiiqo wax ka badanna diidaysa. Xitaa gool haddii looga hormaray way soo laabanayaan. Sidee maya ku leedahay oo aysan ku soo noqonaynin iyagoo markaasi ay wataan dhaymanka cajiibka? Sidee maya ku leedahay adigoo og inay wataan boqorkii dunida kubadda cagta, kii remontadada ama soo laabashada caadiga ku ahaa ee Lionel Messi? Taariikhda waxay qori doontaa xul ka mid a xulalkii ugu cajiibsanaa, waa xulka qaranka wadankaasi Argentiin oo caawa watay xidigo dagaalyahana ah, geesiyaal ah, aan gaban, saaxada dagaalkana kusoo xaadiray dagaal aan caadi ahayn oo Ingiriiska, laakiin dib markaa loogu xusuusanayo wixii dhacay 86-dii. Laakiin markan Maradona hadduu waqtigaasi ahaa, caawa waa ma'da un ka raac Messi, Messi, Messi ayaanu dhihi karaynaa. Waa qiso dagaalyahano aan caadi ahayn, laakiin la dhihi karayo dagaalyahano oo uu hogaaminayo Lionel Andres Messi Cuccittini. Hambalyo, hambalyo Messi iyo reer Argentine, finalka bay joogaan. Runtii waxaad dhihi karaysaa waxa Messi iyo weliba da'daas uu isagu ku qorayo, taabashadiisa saaxirka, assistiyadiisa, dagaalkiisa, meel kasta uu isagu istaago khatarta uu isagu abuurayo. Runtii waxaad leedahay Messi, waad ku mahadsan tahay sida dunidu kubadda cagta aad markaa uga farxisay, islamarkaana de kubadda cagta cajiibka isagu soo bandhigayo ninkaasi uu isagu cishqi ugu beeray malaayiintan maqaarka caashaqsan. Markaasi soo dhowaada channelka, subscribe saaro, sii share garee muuqaalka, like ku dhiirigeliya. Xulka qaranka wadanka Argentiin sidee buu caawa ku guulaystay?
Sideese ku dhacday Ingiriiska iyagu inay ku haraan markaasi? Runtii qeybta hore marka laga hadlayo ma jirin khatar badan oo markaasi labada xul ay sameeyeen. Guehi, Stones, James iyo Spence, Anderson iyo weliba Rice, Gordon oo garabka bidixda ahaa, Bellingham weeryahanka gadaashiisa, Rogers ayaana lagu soo bilaabay. Ima xulka qaranka wadankaasi Argentine bedelka keliya uu macalinku sameeyey waxa uu keenay dagaalyahan cajiiba, waana Giuliano Simeone, wiilka askariga askartiisa macalinka Atletico, canugiisii Enzo Fernandez, Mac Allister, Alvarez, Messi oo afka hore ah iyo weliba Paredes ayaad arkayseen. Gadaalna Romero, ninkii ah Martinez, Tagliafico, Molina iyo golhaya Martinez. Ka waran marka garoonka lasoo geliyo saddex ka mid ah xidigaha Martinez la yidhaahdo oo waqti waqtiyada ka mid ah garoonka ku jiray markaasi? Waxaad aragteen qeybtii hore khatar badan inaysan labada xul lahayn markaasi, laakiin qeybtii dambe khatartu waxay timid markaa markii xulka qaranka wadanka Ingiriisku iyagu gool laga dhaliyey markaas, gool ay dhaliyeen Ingiriiska markaasi. Waxaadna aragteen Gordon kubad garabka laga soo qaaday ayaana isagu ahaa. Weliba ogsoonow, Harry Kane waxa uu ahaa laacib meel kasta oo garoonka gudihiisa. Ma rabtaa difaaca, waxaad arkaysaa Harry Kane isagu inuu jooga. Waxaad arkaysaa qadka dhexe waa uu xaadir markaasi. Waxaad arkaysaa geeska waa uu joogaa, bokiska waad ku arkaysaa, afka hore sanduuqa waa uu taagan yahay. Meel kasta oo ka mid a garoonku wuxuu ahaa mid xaadir ku ahaa Kane, waana xidiga ammaanta mudan markaasi. Macallinkii xulka qaranka wadankaas Ingiriiska, ninka la yidhaahdo Thomas Tuchel, wuxuu doortay inuu isagu markaasi bas dhigto, yacni counter attack inuu ku ciyaaro oo uu isagu ka difaacdo, sidii uu isagu ku sameeyeba xulkii ka horreeyay isagu uu kasoo adkaaday, isla markaana uu akhirkii finalka usoo gaaray Norway. Laakiin maxaa dhacay? Waxaan caadi ahayn. Waxa uu iyo Mexicoba sidaas buu ku sameeyey, laakiin waxaa ku dhacay halkan waxaan caadi ahayn, sababtoo ah waxa uu hilmaamay meesha inuu joogo mucjisadii dunida kubadda cagta, kii ugu fiicnaa taariikhda kubadda cagta ee isagu kubad taabtay, waa Lionel Andres Messi Cuccittini. Kubad garabka ka timid daqiiqadii 85aad, goolkii Gordon waxaa laga dhaliyay Argentine 55 daqiiqo, 85 daqiiqo kubad garabka midigta taalla ayaad aragteen. Inta wax la qaaday la iska dhigo ayaa Enzo Fernandez isagu kubad loo tuuray. Markaas buu kubad waxa uu ka dhaliyey bum intuu kusii halkaas angalka iyadu ka gashay. Markaas Pickford waa uu dadaalay. Ka hor goolkaasi afar ilaa saddex kubadood oo xaqiiqi oo aan caadi ahayn ayuu isagu badbaadiyey. Waxaana jirtay markaasi kubad oo isagu ka bixiyey xidigaha Argentine, mid kale oo isagu markaa difaacyadu dhaafi waday, waayo Argentine marka goolka laga dhaliyey waxa Ingiriisku uu isagu bilaabay bas inuu dhigto oo plan B uu isagu aado. Argentina markan waxay markaasi taagan tahay wax aan reebanayo haba yaraatee ma jiraan. Weerar, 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 weerar ayaa marka halkaasi ka dhashay. Enzo Fernandez markuu barbareeyey 85 daqiiqo weerarka Ingiriiska iyo maysan dhihin xulka Argentine bas baan dhiganaynaa amaba difaacaan xiranaynaa, extra timeka baan aadi doonaa. Ingiriisku baskiisii buu ku jiray, taasoo ku tusinaysa inuu ku qanacsanaa. Laakiin Mac Allister ayaa daqiiqadii 84aad kubadda uu isagu helay uu isagu ku shuuday goosha, birta bay ku dhacday, waa geli lahayd marka, laakiin way soo noqotay. Messi bay u tagtay. Messi haddana waa uu soo qaaday, weliba lugta midig ayuu ku qaaday. Xidiga Lautaro Martinez madax ku dhuftay markaasi. Sidaas ayaa lagu go'aamiyey 92 daqiiqo. Waxaa la arkay daqiiqada dheeraada ilaa iyo 111 daqiiqa, 12 daqiiqa baa markaas ciyaartu ay socotay. Heer xulka qaranka wadanka Argentina ay doodaan ay yidhaahdaan: "Macquul maaha waxaad samaynaysaan, waxa aad meesha la timaadeen wax la aqbali karo maaha markaasi." Laakiin xulka qaranka wadanka Argentine sidaas ayay ku xaadirayaan, taariikh ayay iyagu qorayaan. Waa dagaalyahano cajiiba runtii, geesiyaal aad dhihi karaysid. Waa suurtagal inaysan haysan xidigaha ay haystaan Ingiriiska ama Faransiiska ama Spain, laakiin waxay rumaysan yihiin qadartoodu, waxay awood u leeyihin inay go'aamiyaan. Waa qiso dagaalkeedu aan caadiga ahayn. Fasir markaasi wax kale kuma fasiri karto ah dagaalyahano unbelievable oo markaas iyagu go'aansaday inay go'aamiyaan garoonka gudihiisana ay ku aaminaan. Messi waxaan dhihi karaynaa keliya, waxaa keliya la dhihi karayo Messi, Messi, Messi finalka. Hambalyo meel kastoo aad joogtaan, si share garee, saaxiibadin la wadaaga. Salaam.